Waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan. Maxaa sunnaa, maxaa bidcaa bishaa dhexdeeda? Intaynu baraarujinaynaa waa intaas weeye. Shan arrimood oo dhacdooyinkii waaweynaa ee bishan taariikhda islaamka soo maray, iyo shan arrimood oo sunnaa, iyo shan arrimood oo bidcaa. Intaasaynu baraarujin lahay wakhtiga kooban insha Allah. Bishan sannadeedii labaad ama sanadkii labaad aan idhaahda hijrada, bishan Shacbaan, waxyaabihii axdaafta ahaa ee taariikhda islaamiga dhacay waxaa ka mid ahaa taxwiilu lqibla. Waa arrin taariikhda la xidhiidho, culamaau taariikh waqaa'ica waxyaabihii dhacay markay ka warramayaan ay kusoo daraan, macluumaad guudna kuu noqonaysa. Qiblada oo la soo bedelay, oo xaggaa markii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, waa laga soo bedelo, Kacbada qaabila baa Ilaahay uu, iyadoo Ilaahay uu ku amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda islaamka hadwal oo ay joogaanba: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Ummaddana saasuu Ilaahay amrayo, waxau uhi: fawalluu wujuuhakum waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Meel kastoo adduunka ka joogtaan xaggaa Kacbada wejigiinna u jeediye. 16 bilood ama 17 bilood baa loo tukanayay. Ilaahay saasuu faray, sidii baanaynu ku soconnaa. Waxyaabaha bishan Ilaahay uu waajibiye waxaa ka mid a sannadaa labaad ee hijrada soomka bisha Ramadaan iyo sakaatu fidriga. Labadaa faradoo isa saara Shacbaan baa la waajibiyey. Waxaa kaley dadku aada ugu farxeen bisha Shacbaan awalu mawluudin fi lislaam fii daari alhijra. Markay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu u hijroodeen Madiina, dicaadii Yuhuuddu ay faafiyeen waxaa ka mid ahaa: muslimka waanu sixirno, wax dhalayaaba ma jiraba, sixirlana beenunbuu faafiyaa. Asxaabigii ugu hor dhashay dadkii soo hijrooday siiba wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Zubayr, oo Asmaa bintu Abibakr radia allaahu canhu ay dhashay. Sannadaa labadii bishii, sanadkii labaad bishaa Shacbaan labadeedii buu dhashay. Waxaa ka mid ahaa axdaafta iyo dhacdooyinka Shacbaan maqbarada ama xabaalaha Baqiic ee markaynu xajkiiyo cumrada aynu tagna aynu soo siyaaranno, ee masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka agdhow. Sanadkaasaa ummadda uu nebigu u jideeyay in halkaa ay noqoto maqbaradii iyo xabaalihii muslimiinta. Isla bishaas baan leeyahay Shacbaan oo sanadkaasa asxaabigii ugu horreeye lagu aasayna wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun, oo nebiga qaraabo ahayn calayhi salaatu wasalaam. Shacbaan sanadii shanaad waxaa dhashay inankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo awowga u ahaa, Alxuseyn ibnu Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhum wa ardaahum, oo nebiga inantiisu ay dhashay. Isla sanadkaa shanaad waxaa dhacay dagaalkii cuslaa ee taariikhiga ahaa ee la odhan jiray Ghaswatu Bani Lmusdaliq. Axdaafteeda inta hore wakhtigii nebiga kuayaalay dhacay kuwaasaa ka mid ahaa. Waxyaabaha sunnaha bishan, qofkii awoodu haya ee soomi kara waxa sunnaha inuu soomka badsado, inuu soomka bishan Shacbaan uu badiyo haddii awooddi iyo duruuftu ay u saamaxayso. Taasina waxaynu kaga dayanaynaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay nagu addoonsaday inaynu kaga dayanno sunno iyo faralba iyo dhaqanka diinta. Caaisha waxay leedahay: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu shahran akthara min Shacbaan, fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullah. Xadiidkii saxiixaynka. Bisha uu nebigu ugu soom badnaa Shacbaan bay ahayd. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan wuu ugu soom badnaa, qaarkoodna waxay sheegayaan dhammaan wada soomi jiray. Maalin maalmaha ka mida, waa xadiidka labaade, Usaamatu bnu Zayd baa weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uhi: waxaan ku arkaa inaad aada u badiso soomka bishan Shacbaan, maxaa sabab u ah? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: bishan iyada ah Ilaahay baa loo kor yeelaa camalka, turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin.
Camalka ayaa camalka addoommaha Ilaahay loo gudbiyaa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxa aan jecelahay camalkayga in Ilaahay loo gudbiyo anigoo sooman oo warbixintaydu Alla u tagto. Waxaa markaa culimmadu ay isweydiiyaan xigmadaha ku jira inuu nebigu bishan Shacbaan badin jiray ee soomka sunnaha ah maxay tahay? Ila kollayba Ramadaan unbaa soomkeedu waajib ahaa bilaha, markaa Shacbaan muxuu u badin jiray? Saddex xigmadood bay culimmadu ku sheegeen. Midi waa taa aynu arkayna inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee uu tilmaamay camalkiisii in la kor camalka addoommaha in la kor yeelay uu jecel yahay inay isku beegmaan camalkii oo Ilaahay loo qadimay iyo anigoo sooman ama addoonkii oo sooman. Midda labaad waxa weeye xadiidkaa laftiisa qaybta hore nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam addoommuhu inay qaflad galaan oo bisha Rajabna ay cibaadaystaan, bisha ka dambaysana oo dee Rajabna Muxaram waxay waa bilihii ashhurul xurumkaa xurmada lahaa, Ramadaanna waa bishii cibaadada. Sidaa daraaddeed taasoo xurmadeeda ay dhowrayaan oo camallo badan oo cibaado ay sameeyaan iyo Ramadaan oo iyana fadli siyaadaa leh, labadaa dhexdooday ku jirtaa. Markaa qaflad baa ku dhacda addoommaha camalka ay fudaydsadaan. Sidaa daraaddeed qafladaasaa naftayda ka saarayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Marka qafladdaasi uu addoonku isaga ilaaliyo, marnaba cibaadada aanu u daynin, ilaa wakhtigiisii oo dham wuxuu uga faa'idaysan karayaa addoonku cibaadada. Waxaana la ogsoon yahay wakhtiyadaa dadku qafladda ay galaana cibaadada aanay ku baraarugsanayn camalka la sameeyaa aad buu fadli badan yihi. Waxaa kaloo ka mid a xigmadaha waa tawti'atun liramadaan liyakuuna alyana liadaa'i asaalixaati fii Ramadaan. Naftii baa lasii carbinaya. Qofku marka la doonayo inuu dagaal galo, dagaalkaasina culus yahay, dadaal baa ka horeeya iyo tababar. Dagaalka Ramadaan nafta iyo shaydaanka lala gelaya aad buu wen yahay. Markaa qofkii inaanu iska soo kicinuune ama aanu iska soo toosin markay Ramadaan bilaabmaysee, isagoo dugsigii tababarka soo maray oo naftii soo carbiyey oo soomka Ramadaan sida hilaaca ku marayuu u fudud yahay inuu soo galo weeye Ramadaanoo. Markaa waa carbin xagga nafta ah. Waxaa kaloo xigmadaha ka mida bay leeyihin culimmadu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood waxaa badnaa inuu ka mashquuli jiray soomkii sunnaha ahaa ee bilaha had iyo jeer uu ku dadaali jiray dhexdooda, khamiisihii, isniintii, maalmihii cadcaddaa. Wakhtigii markaa iyadoo sunno badani uu ka tegey, Ramadaanna soo dhowdahay, ayuu soo gelayaa Shacbaan. Marka wuu ka gaadhsiinayaa sunnayaashii tegey sidii qallahoo kale, waayo isaga fursaddu muu dayici jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sunnuhu qallayn jiray. Arrinta labaad ee sunnaha waxa weeyaan sawmu surari min Shacbaan. Sawmu surar min Shacbaan waa maalmo uu bixiyey nebigu magacaas, waa awalka, aakhirka, awsadka, intaba waa la yihi. Laakiin sida raajixa ee waxa weeye maalmaha dhexe inuu qofkii soome cadcad oo laba jeer uu sunno yahay, Shacbaanna in la soomo markiisii horena uu sunno ahaa. Asxaabigii Cimraan ibnu Xusein la odhanaya radia allaahu canh, nebigu uu la hadlaa wuxuu uhi: hal sumta min surari haada ashahri shay-an? Bishan Shacbaan dhexdeedii wax ma soonto? Maya buuri. Markaa rasuulku waxa ku uhi: faidaa afdarta min Ramadaana fasum yowmayn. Marka Ramadaanaad dhammayso, soo qalleeyo maalmihii ku dhaafay Shacbaan ee aad soomi lahayde bishaa dhexdeeda soom buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna saxiixaynka ku sugan yahay. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah inaanu qofkii soomin 30-ka Shacbaan, maalin la diiday weeye. Soomka yowmu shaki loo yaqaano fiqiga islaamiga, maalinka la shakisan yahay, maalinkaa la shakisan yahay laleeyahay ma Shacbaan buu u dambeeyaa mise Ramadaan buu u horeeyaa, soomkiisu waa khayru mashruuc waana xaraam weeye.
Nebigaana diiday calayhi salaatu wasalaam, siduu xusaya xadiidkii Bukhaari: laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Qofkii hore u soo soomi jiray mooyaane, yay dhicin Ramadaan bisha Shacbaan labada cishe u dambeeya ama maalinka u dambeeya inuu qofku soom la eegta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa afraadoo sunnaa bishan dhexdeeda qofka wixii qallo lagu lahaa, rag iyo dumarba, intaan Ramadaan la gaadhin inuu u dadaalo. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, daynta Ilaahay baa ku habboon in loo degdego oo la qalleeyo. Caaisha waxay leedahay: kaana yakuunu calaya sawm min Ramadaan famaa astatiicu an aqdiyah ila fi Shacbaan. Xadiidkii saxiixa. Waxaa laygu yeelan jiray soom qallo ah, fursad waxaan u heli jirin inaan Shacbaan qalleeyo. Dumar badanna way jiraan sida Caaisho oo kaleoo ama dhalmadu ay dhaafiso Ramadaan ama caadadu ay dhaafiso. Saa daraaddeed inay lagula taliyo ay ku dadaalaan cibaadada qallaha ah waajib weeye, oo dadku way iska ilaawaan, way dibdhigaan dibdhigaan ilaa uu markaa soo galo bisha Shacbaan. Marka wixii qalla ahaa ee addoonka Ilaahay uu ku lahaa, ama ha ahaado Ramadaan ama ha ahaado kafaara gudkii, soomkii kafaara gudka ama nadar, waa inuu qofku Ramadaan ka hor soomaa. Waxa shanaadoo sunnaa qofku inuu ducaysto habeenka Shacbaan ay kala barh tahay, isagoon cibaadadiisii hore un la imanayn, laakiin cibaado siyaada ah aan la imanaynin, laakiin ducada iyo istikfaarta inuu badsado. Taana waxa u daliila xadiidka xasanka ah ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam fadliga habeenkaa uu kaga warramay. Waxa uu leeyay: ina Allaha caza wajal yanzilu laylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay habeenkaa bisha Shacbaan ay tahay kala barhka, Ilaahay waa soo dega habeenkaa, waxa uu dembi dhaafaa khalqigiisa oo dhan, qof gaala iyo qof naxli xambaarsan mooyaane. Qofka gaalkaa looma dembi dhaafayo, qofka walaalihiisa kale muslimiinta ah naxli laabta ugu jirana laga dhaafi maayo buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa si uu qofkii uga faa'iidaysto fursaddaas sida khaaskaa uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu ducada badiyo habeenkaa isaga ah. Xadiidkuna waxa uu la macnayaa un xadiidkii kale ee Saxiixu Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra ee rasuulku uu xusay sala allahu calayhi wasalam: isniin walba iyo khamiis walba camalka Ilaahay baa loo gudbiyaa, malaa'igtu warbixintiisa ay u gudbiyaan. Marka qofkaan Ilaahay u shariig yeelin aan gaal ahayn waa loo dembi dhaafaa. Labada qofen aan nacaybshiiyo iyo xumaani dhex oolinna waa loo dembi dhaafaa. Laakiin labada qofee xumaani dhexdooda taallo, Ilaahay wuxuu leeyahay: andiruu haadayni xataa yasdalixa. Saddex jeer Ilaahay wuxuu leeyahay u kaadiya oo u kaadiya u kaadiya ilaa iyagu iscafiyayaan. Markay iscafiyaan baan anna cafiyi doonaa. Markaa islaamku ama diintu waxay nagu dhiiri gelinaysaa inaynu saamaxaadda iyo cafiska badinno, maadaamaynu Ilaahay ka doonayno subxaana wa tacala inuu ina cafiyo. Fursaddanina kuma ega habeenkaasoo qurhee, sida saxiixa ku sugan habeen walba waynu haysanaa fursadda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeya Ilaahay wuxuu soo degaa habeenka marka saddex meelood oo meele hadho, markaasuu addoomaha la hadlaya: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo aanu dhaafo? Hal min daacin fa astajiiba lah, mid ducaysanayaa ma jiraa oon ducadiisa aqbalo? Hal min saa'ilin fa uctiyah, qof isaguna baryo qadimayaa ma jiraayo wuxuu iweydiista aan siinayaa oo aan siiyo? Xataa yatluca alfajr, ilaa waagu uu baryayo dilaacayo. Sidaasuu Ilaahay addoommaha ula hadlaya. Marka inaynu ka jawaabno oo habeen walba wakhtiga cibaadada iyo ducada iyo istikfaarta aynu u kacno midhi nala gudban weeye. Marka arrintaas kuma gaar ahaan habeenkaas Shacbaan kala badhaye, fursaddaa waynu haysanaa, habeen walba waa ka faa'iidaysan karaynaa. Shanta arrimood aynu ka digaynaa waxa weeyaan shiicadu arrimo ay sameeyaan iyo dadka qaarkood oo sunniyiintaba ka mid ahoo iskaga dayda. Waxaynu uga digaynaa dee maanta adduunyadu way isu furantay, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan aqoon lahayn Markay arkaan dhaqdhaqaaqa la samaynayo dad muslimiini samaynayaan inay iskaga daydaan ama ku raacaan. Waxa ka mid a waxay u yaqaanaan habeenkaa ziyaarat lxuseyn. Xadiisyo daciifana waa u soo qaataan, aan idhaahdee mowduuca, xadiisye iyagu dejiyeen ay qoreen oo fadli u sheegaya habeenkaas si gaara in lagu uruuro oo lagu buuqo xabaasha Xuseyn oo lasoo siyaarto. Waxay leeyihin markaa qofka siyaaran kari waayaa falyazur hayrahu min ala'imma, imaamyaasha kaleba ha iska soo booqdo. Hadduu gaari kari waayana salaanta un halkaa ha uga diro iyo bariidada. Waxa labaad oo ka mida waxay soo kordhiyeen wax la yidhaahdo ama xadiise daciifa u alifeen, waxay u yaqaanaan salaatu alalfiya, salaada kunleyda. Ad arki doonto iyadoo dadka qaarkood tukanayaan 100 ragcadood oo mid walba lagu akhriyo 10 qul huwa leh. Markaa dee 10 boqol lagu dhuftay waa 1000 wey. Saasay alfiya ugu bixiyeen, aadna way ugu dadaalaan. Waxaanay u arkaan inay kaba miisaan badan tahay, ama say ugu dadaalaan si ciidda iyo jumcada ka daran ayay ugu dadaalaan. Taasina bidcooyinkay ka mid tahy. Waxa saddexaad oo ka mid ah in la qaldo tafsiirka aayadda suuratu aayadda Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala leylat lqadriga, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Aayaddaasoo ka warramaysa habeenka leylatulqadriga ayay habeenka Shacbaan kala barhkiisa ah ku fasireen. Magacaa bahjaddana way u bixiyeen oo bahjadda dad badan baad ka maqlaysaa iskaba caamada ah, caawa habeenkii bahjadda ama habeenkii bahjaddaa soo dhow. Dabeetana waxay leeyihin sanadka wixii Ilaahay uu qadarayo ayaa habeenkaa lasii qorsheeyaa, la habeeyaa, malaa'igta lagu wareejiyaa. Macnaha fadligii leylatulqadrigu uu lahaabay xaggan u wareejiyeen, waana tafsiir qalad ah. Maraajicda culimada islaamka o dhan markaa dib ugu noqoto, habeenka aayaddaasi ay ka warramaysaa waa leylatulqadr, ma aha leylata nisfi min Shacbaan, habeenka Shacbaan kala badhan maaha. Waxaa kaloo afraad oo ka mid a waxyaabaha ay sameeyaan habeenkiina in qiyaam lagu gooni yeelo, maalintiina siyaam, oo la yidhaha salaado badan hala tukado, kuwa aynu soo sheegnaiyo qaar kaleba, ama qofba intuu kari karee siyaado ah oo lala eeganayo un habeenkaa, maalinkiina ha la soomo. Marka soom habeen maalinkiiya iyo qiyaam ama sara joog cibaado laysu taago habeenkii, taana way sheegaan. Waxaa shanaada ay sheegaan salaad gaara iyaduna 6 ragcadood oo loo yaqaano salaatu raqaa'ib. Way sheegaan, dadkeenna waa ka maqli jirnay, wakhtiyadii hore waa la isticmaali jiray. Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu leeyahay salaatu raqaa'ib wa salaatu Shacbaana bidcataani munkarataani qabiixataani. Salaadaha la sheego habeenkaa in la tukanayo oo aan hore loo tukan jirin waa bidco aada u xun oo sharciga lagu soo daray oo liidata. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa marka Ilaahay loo cibaadaysanayo subxaana wa tacaala waxaa lagaga daydaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu allah ina allaha shadiidu alciqaab. Wixii nebigu idinla yimaada qaata, wixii uu idin diidana ka taga. Cibaadadu markaasay ajri iyo abaal iyo ammaan intaba addoonku ku helaa. Haddii kale inkaaro iyo cadaab ayuu kala kulmayaa. Way iska wanaagsan tahay iyo waxaan dad baan kaga dayanayaa iyo miyaanay fiicnayn oo khayr u ahayn, waxaasoo dham isma soconayo. Arrimahaasaa bishan dhexdeeda sunno ah. Arrimahaasina waa waxyaabaha aynu isaga digayno ee dad qalloocan ay markaas si khalada u jidaysteen, axaadiid iyo warar mowduuc ahoo ay dejiyeenna ay u alifeen. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.